Baad mahadsantihiin. Waxaa hadda aan soo gaadhnay beertii, islamarkaana halkan waxaa lagu dhaqaa hadda oo shaqeeya maxay digaaggii, laakiin dhakhtarkii ayaa jooga. Dhakhtarkan bal raaci doonaa haddii la dhahdo. Waxaan tegi doonaa digaaga.
Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Loota Group Company. Waxaan joognaa koonfurta magaalada Hargeysa, deegaanka loo yaqaano Hundulli ee ka tirsan degmada Salaxley. Halkan waxaa ku yaala mashruuc digaag, sidoo kale qeyb geelana leh. Mashruuca digaaga oo qeybo badan ka kooban, qeybtii qaliinka ama aan idhaahday xanaaneynta digaaga qaliinka ah, sidoo kale qeybtii lagu diyaarinayay marka digaagada la qalo lagu diyaarinayay ama loo yaqaanay kawaankii digaaga ama slaughter house-kii. Sidoo kale waxaa ku yaala mashruucii qeybtii ceelkii riigii biyaha iyo warshaddii macaaneyneysaybaa. Sidoo kale waxaa ku yaala qeybtii oo ah qeybta naga dambeysay marka aynu ag taaganahay, qeybtii digaaga beedka dhala ah. Digaaga hadda waxaa jooga 17,500 ku dhowaad digaag ah oo digaaga layerka loo yaqaano ama digaaga beedka dhala. Digaagaasi waxay dhalaan approximately 91% baa imika dhala. Taasi waxay caddaynaysaa markaa inuu waddankeenu aada ugu fiican yahay waxa loo yaqaano dhaqashada digaaga si guud. Digaagada da'deeda haddii la dhaha intay jirtaa, intii doonta jiri kartaa, laakiin maadaama mashruuc commercial yahay ama ganacsi yahay, xilli baa jirta digaagada la hayn karo oo la dhaqan karo. Xilligaasi waa ilaa 92 week baa la dhahdaa, ilaa 100 week inta udhexaysa ayaa la hayn karaa. Intaa wixii ka dambeeya mashruuca waxaa isa soo gaarhaya dee qarashaadkiisii, hawlihiisii. Marka waa la joojiyaa, waxaa la keenaa batch kalaa la keenaa, la xanaaneeyaa, la dhaqaa. Digaagu ama si guud beedkoodu waxaa loo yaqaanaa waxa weeye cuntada dadka danyarta ah si guud. Sababta loo leeyahayna waxa weeye waxaa laga yaabaa qofka ama qoys walba inaanu heli karin inuu maalintii 100,000 oo hilib kusoo iibsado, laakiin wuxuu awoodaa inuu intuu 3000 ama 3500 oo shilin intuu bixiyo inuu soo iibsado xabad beeda, taasoo uu ka heli karo wax ku dhow wixii uu hilibka ka helayay. Marka beedku waxa weeye nafaqo, waxaa laga helaa nafaqo dhammaystiran si guud, taas oo kafayn karta qofku hadduu isticmaalo, u dhammaystiri karta, yani nafaqa ahaan u dhammaystiri karta wixii uga baahnaa cunto. Waxa weeye wixii markaad waxa aad dhaqaysid, markaad wixii u baahnaa siisid ayaad waxaad doonaysid ka heshaa. Marka digaaggan waa digaag cunto organic ah cuna, isla markaana xanaanadiisa loo dhammaystiro.